Kay degtiye nafligayiga gooya jilaal iyo dayr, goor kastaba barwaaqadu geeska geesku gadaaman tahay. Goobtu
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda ugu hore, ma hadda u hore Allah iskale, anagoo fiyow oo walaale ah oo isku irfiyow iskugu imaana meeshan. Maxaa malayn arrintan 4 maalmood, 4 maalmood ayaan ka shaqaynaynay. Afartii maalmood dee maanta ayaa u dambeysay, waana ku guulaysanay. Annagoo shan baa ahayn baa umalaynay, shan baa ahayn. Shantaanadii afar ka mid ah waan tanaasulnay. Maxaana u tanaasulnay? Danta cidda ree Waafate. Waan ka tanaasulnay kursiga Abaqayle, maxaana ola soo reebannay oo la soo baxnay mudanahan ee agtayda taagan, Haajir Maxamed Daahiye, asagoo ku masali doona reerka. Dadna wax uma dhimayno, dadka walaalaha nala degan kuura un baan weydiisan haynaa. Waxa noo dhexay waa un kursi, kursigana midkii ku guulaysto unbaa leh. Marka anaka rajo weyn baan qabnaa maanta cidda ku guulaysan doonta inaan noqon doona u malaynahaynaa, wayna tay insha Allah. Laakiin dadna wax uma dhimahayno, hala ogaado, dadna aan ku duulaan ku nahayna ma laha. Laakiin wax noo dhexeeya waa un kursi tartan, ninkii ku guulaysto un baan u talin doonaa. Midda kale, maxaa la dhahay, waqtiga weligeed adduunyadan waqtiga qof saacida kuna waayaha xiraa. Marka maanta waqtiga muxuu saaciday Haajir Maxamed Daahiye, annagana waayaha ayaana xiray. So insha Allah waa un adduun dib u macaan yalle. Nin maxaa la dhahay wax khareer laqin wax macaan ma laqo. Marka maanta khareerka ayaan laqnay haddaan nahay dadkii la tartamahayay, la taagnaa oo kursiga hawe ka haysay. Marka maxaa la ogaadaa, meel kastoo la jiro kursigan magac buu maanta loo bixin rabaa. Magacaasna maxaa la dhahaa? Hope 50, Hope 50 baa la dhahaa. Ha la ogaado kursigan Abaqayle Ward Hope 151, Hope 151, Hope 151. So marka saa ha la ogaado insha Allah, meesha lagu gaaro taarikh 9 bish 8aad sanadkan hadda dhexdiisa ah, kursiga asaga wuu soo hoyin doonaa. Anagoo faraxsan oo dabaaldegaynana meeshan iskugu imaan doonaa, markaasaan warbixin iyo ka bixin doonaa. Marka maxaan farahayaa ruux kasta oo qoyskan ah, waa inaad kacdo, dadaasho, ee gurguurato, dadka xudxudato, shukaansato, adoo weydiisanaysa kuura sifo uu walaalkeen ugu soo guulaysto. Dhib kale ha geysanin, dad ha kula dagaalin, idooro dadka bari, walaal ayaa leeyahay. Wax dhib oo noo dhexeeya ma laha dadka. Marka maxaa la rabaa? Inaad shukaansato, weydiisto kuura. Ninkii wax kaa rabana ahaa, ninkii wax sheegtana xandhuftaada, ninka xandhuftaada gaarta maxaa leh, gacantaada ha gaarto. Marka walaalayaal, saas ayaan isku ognahay. Hala dadaalo, dadaalka hala muujiyo, tolnimade, walaalnimade, isku duubnaante, wadajirka, culyahanimada, wax kasta hala ilaaliyo. Gabanaheenana maxaa u malaynaya waa Nadiif Jaamac Aadan. Musharaxana maanta waa la weydiiyey, wuuna caddeeyey, meediya horteedu ka caddeeyey. Mar kalena ninka u baahan wuu caddeyn doonaa, meel kale oo uu ku qaban doono xalfadna wuu tegi doonaa insha Allah. Markasaa ha la ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.